Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kasta daafaa caalamkii dunidaba ka joogtaan, kusoo dhawaada waxaan war dalkii dibadaba idinka haynay. Warka waxaa idinla socodsiineysaan waa Kafeeye Daahir. Qodobada aada maanta wararkayga ku maqli doontaana waxaa kamid ah haweeney Soomaaliyeed oo cunsurinimo darteed shaqo looga diiday dalka Imaaraadka, jaaliyadda Soomaalida ee dalka Mareykanka oo deeq iskugu jirta raashin iyo cunno soo gaadhsiiyey dadkii kasoo barakacay Shabeelle Hoose, dadaalo la doonaya in la iskugu keeno madaxweyne Farmaajo iyo midowda musharaxiinta fashilmay, musharax madaxweyne ahaana xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya oo maanta geeriyooday, hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo maanta deeq raashina gaadhsiisay isbitaalka Laansareet ee magaalada Muqdisho, jimciyadda Afurkalkaal oo deeq raashina u qaybisay dad dan yar oo ku nool magaalada Hargeysa. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu muhiimsanaa warkeena, balse qadar yar oo adeega bulshada ah.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeeg.
Jaaliyadda Soomaalida ah ee dalka Mareykanka oo deeq iskugu jira raashin iyo cunno soo gaadhsiiyey dadkii kasoo barakacay Shabeellaha Hoose. Wariyaheena Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan oo faahfaahinaya.
Jaaliyadda Soomaalida ee dalka Mareykanka ayaa maanta soo gaarsiisay deeq iskugu jirta raashin iyo lacag dadkii kasoo barakacay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Laago iyo Yaaq Birweyne, kuwa oo nolol xumo ay ku haysatay deegaanka Tabeelaha Sheekh Ibraahim ee degmada Kaxda. Axmed Sheekh Cabdulaahi Nuune oo ah wakiilka jaaliyadda Soomaalida ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in 104 qof ay gaarsiiyeen deeqda ay soo dhiibeen jaaliyadda Soomaalida ee dalka Mareykanka.
Uu yahay magacayga Axmed Sheekh Cabdulaahi Nuuni, wakiil ka ah jaaliyadda Maraykanka ee dadkan masaakiinta oo Shabeellada Hoose ka soo qaxay raashinka u soo dhiibay oo aan siinay haaf burre, haaf bariise, kiilo timire, saddexle saliide iyo $30 oo kaashe. Intaasay jaaliyadda noogu soo dhiibtay, intana waa gaarsiinay. Waa dadka arkaysaan, 104 ruux waa intii noola soo dhiibay, waa gaarsiinay dadkaas masaakiinta. Waxaan leenahay walaalaha iyaga Amerika jooga ee arrintaas soo sadaqaystay iyadoo Ramadaan ay tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada ha ka qaada. Ilaahay subxaana wa tacaala cudurkan safareenka Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka badbaadiye. Iyagana dadkaas muslimiinta oo masaakiinta oo sooman oo iyagana ay u soo sadaqaysan, Ilaahay sadaqadooda aqbala. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ajir badan idin siiye.
Qaar ka mid ah dadkii qaatay deeqda raashinka ayaa ka mahadceliyey deeqdan iskugu jirta raashinka iyo lacagta.
Magacaydu waa Owlii Qaasin. Halkan ka imaaday waa Leego laga soo barakacay. Walaalaha muslimiinta ah lacag iyo badar waana soo geerseen iyo saliid, way ku mahadsan yihiin. Wax ka badan Allah uu soo dhiibay.
Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iska leh. Dadkan walaalaheena oo noo soo gurmaday, kii jooga iyo kii kor jira dhexdooda noo soo gurmaday, waan u hambalyaynaynaa, waan u mahad celinaynaa. Alxamdulilah, waxii ay noo soo direen wayna soo gaareen, si wanaagsan ayaana noo soo gaarsiiyey. Marka way mahadsan yihiin, 90% way mahadsan yihiin. Nin walbaba meeshuu joogana Allah ku ammaansado. Deeqda nala soo gaarsiiyey waxay yihiin haaf bur ah, haaf bariis ah, saddexle saliid ah, kiilo timir ah iyo $30 oo lacag ah.
Muumino Faarcaa lay dhahaa, Yaaqbari weynaan ka imaada. Marka wiilashaan walaalahaynaho deeqaana siiya waa mahadsanyihiin. Mahad Allah, waa mahad celinaynaa. Niidaa u ducaysa, waa ducaysanyihiin.
Waxaan nahay dad barakac ah oo kasoo barakacay ilaa Berweyne ilaa Leego. Marka dadka walaalahayna deeqdana siiyana waa ku mahadsan yihiin. Ilaahay ajir badan ha siiyo. Annakana maxay hatay sheeg dadkii oo u mahad celiya Ilaahay ha naga dhigo.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo maanta deeq raashina gaadhsiisay isbitaalka Laasareet ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkan noo eegaya.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq raashiina waxa ay gaarsiisay cisbitalka Lansaleti ee magaalada Muqdisho. Cisbitalkan ayaa waxaa ku jira dad iyagu dhimar kala, waxaana hay-adda samafalka ee Hormuud oo dardar gelinaysa mashaariicda taakulaynta iyo afurinta dadka masaakiinta ah waxa ay isbitalka gaarsiisay raashiin isugu jira bur, bariis, sokor, saliid iyo timir.
Gudoomiye ku-xigeenka Hormuud Salaam Foundation Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadda wareejinta deeqdan ayaa sheegay in deeqdan ay qayb ka tahay wax u qabashada dadka danta yar iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba ee ay hay-adda Hormuud Salaam Foundation fulinayso bisha barakeysan ee Ramadaanka.
Saa loo socotaan, Hormuud Salaam Foundation maalmahan waxay soo waday barnaamijkii deeqaha iyo tabarucaadda oo barnaamijka afurinta oo loogu talagalay bulshada qaybteeda liidata, curyaamiinta, qaybta ma aragtay bulshada kala duwan, taasoo muddo soo socday, maalmahan soo socday. Maanta waxaan joognaa isbitaalka Laasareti. Runta isbitaalkan wuxuu ka mid yahay isbitaalka danta guud ayuu ka mid yahay oo ka shaqeeya maaragtay magaalada. Runtii qaybta dhimirkana waxaa ku jirto dad fara badan ayaa ku jira oo 100 ka badan oo runtii loo keenay arrimo caafimaad. Dadkaas qaarkood dad tabar leh ma aha, dad wax iska bixi kara ma aha. Saas darteed Hormuud Salaam Foundation waxay garatay in isbitaalka maanta ay keento deeqdan. Deeqdan waxay kooban tahay 70 looro bur ah, 70 looro bariis ah iyo 180 litir oo saliid ah iyo 50 oo timir ah ayaan ugu talagalnay. Waxaan rabnaa isbitaalkani inay qayb ka noqoto waxyaabaha dadka ay qabanayaan si ay si helaan dhiirigelin. Runtii waxaan ugu baaqaynaa ganacsi Soomaaliyeed meel bay joogaan in isbitaalkani fiir gaar loo yeesho, oo isbitaal ka shaqeynayo dan guud. Marka waxaan rajeynaynaa marka in ganacsatadana maaragtay arrintan ay maaragtay ayakana yimaadaan, soo booqdaan. Waxaan rajeynayaa Hormuud mas-uuliyadda ay saartay Hormuud Salaam Foundation in dadka dhan ay saaraan. Taasina waxay noqonaysaa waa qasab, maadaama bulshada dhexdeeda lagu adeegto, shaqo lagu qabto, in bulshada wax badan loo celiyo, loona celiyo meelaha dadka ay u baahan yihiin ama ay ka jirto tabardarada ay ka jirto. Marka waxaan rajeynaya marka inay inaga guddoomaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Agaasimaha isbitaalka Lansareti Doctoresa Faadumo Cabdi Macow ayaa kaga mahad celisay hay-adda Hormuud Salaam Foundation gargaarka ay soo gaarsiisay, iyadoona sheegtay inaysan ahayn markii ugu horreysay.
Anigoo ah agaasimaha guud oo isbitaalka, kuna hadlayo magaca maamulka isbitaalka, waxaa maanta na soo booqday madax ka tirsan Hormuud Salaam Foundation. Booqasho keliya nooguma ayna imaan, waxayna noo keeneen mucaawino. Sida ay weligoodna yeeli jireen, wayna caawini jireen sanooyinkii hore. Haddana sanadkan annagoo u baahan ayay waxay noo keeneen bur iyo bariis iyo sonkor iyo timir iyo saliid. Maasha Allah, aaday ugu mahadsan yihiin. Qaybtan qaybta dhimirka oo isbitaalka waaye. Waxaa ku jiro 100 iyo wishii rag ah oo dhimirka jiro ka qaba. Ma qabno qayb oo haweenka, waa jajaban tahay, gadaashas waaye, weli ma dhisna. Marka haweenka waxay noogu yimaadaan subaxdii outpatient camal, daawaa loo qoraa, guryahooday kusoo qaataan. Inkastoy fiicnaan lahayd sida loogu iyaga looga warqabo ragga, iyagana in looga warqabo ay fiicnaan lahayd, laakiin tabaraasaana yeeshay. Waxaan dhihi lahaa walaalkee horey u yiri, aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in oo Hormuud Salaam Foundation kheyr Ilaahay inuu siiyo.
Sidoo kale hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq isugu jirta lacag, timir waxa ay gaarsiisay ilaa iyo 200 oo haween danyar ah. Munaasabadda deeqdan lagu guddoonsiinayay haweenka ayaa waxaa ugu horeyn ka hadashay Raaxa Xuseen Xirsi oo ka socotay hay-adda Hormuud Salaam Foundation, taasi oo sheegtay in deeqdan ay ugu talagaleen in haweenka danta yar ay u noqoto kaalmo inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaanka.
Waxaa farxad noo ah inaan la joogno, aan joogno xaruntii haweenka qaranka Soomaaliyeed oo ay ku sugan yihiin haween danyar ah oo gaaraya 200. Annaga waxaa hay-adda Hormuud Salaam Foundation waxay maalmahan waday howlihii deeqaha ahaa ee ay ku kaalmeyneysay dadka danyarta ah ee ku dadka danyarta ah iyo kuwa baahiyaha gaarka ah qaba. Marka aadaa u mahadsantihiin, hadalka min kusii dheeraynayo.
Deeqda maanta aan soo gaarsiinay waxay iskugu jirtaa lacag iyo timir, 200 oo kiish oo timir ah, kartoon 200 oo kartoon oo timir ah iyo deeq lacageed ayay iskugu jirtaa. Aadaa u mahadsantihiin.
Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Sheekh Axmed Gaballe ayaa kaga mahadcelisay hay-adda Hormuud Salaam Foundation sida ay mar waliba ay u garab taagan tahay haweenka danta yar ee aan waxba haysan.
Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo ugu tala gashay tabarucaad deeq ah haweenka danyarta ah ee ururka haweenka qaranka. Tabarucaadkaasoo isugu jira, sida hore loo sheegay, timir iyo lacag. Runtii waa tallaabo wanaagsan oo gabdhaha Soomaaliyeed ay uga mahad celinayaan Hormuud Salaam Foundation.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Jimciyadda Afurkalkaal oo maanta deeq raashina u qaybisay dad danyar oo ku nool magaalada Hargeysa. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Barnaamijka khayriga ee Afurkalka ayaa sanadkii labaad si xidhiidha gudaha Hargeysa uga sii soconaya, kaasoo inta badan garab lagu siiyey inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan danyarta tabaalaysan een haysan quuta daruuriga maalinimo ee qoysaskooda ku quudin lahaayeen. Barnaamijkan oo iskudubareedkiisa iyo diyaarintiisa qayb weyn ay ka qaataan dhalinyaro muxsiniina oo iskooda isku xilqaamay, kuwaasoo ku kala sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa, oo gacan dheer iyo dhaqaalena ka helaya muxsiniin kale oo ku kala sugan daafaha dunida iyo gudaha dalka, oo si weyn u danaynaya inay door ka qaataan taageeridda danyartooda tabaalaysan ee ku sugan gudaha dalka, kuwaasoo ay qaybkaen shirkada iyo sidoo kale kambaniye ganacsi oo ka shaqeeya gudaha Somaliland, iyadoo dhaqaalaha intiisa badan laga ururiyo baraha bulshada. Halkani waa barxadda dugsiga hoose dhexe ee Cabdisalaan ee degmada Axmed Macalin Haruun, oo saaka jimciyadda Afurkalkaal ay ka bilowday qaybintii koowaad oo loogu talagalay in la gaadhsiiyo raashinka noocyadiisa kala duwan 50 qoys oo danyaro ku sugan isla agagaarka xaafadan. Ugu horeyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Faarax iyo sidoo kale Maxamuud Xaaji Muuse, oo labadooduba ka mid ah halwadeenada jimciyadda Afurkalkaal, kuwaasoo dhankooda faahfaahin dheeriya ka bixiyey barnaamijkan, maraaxilkii uu soo maray iyo sidoo kale marxaladda hadda.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii bishii afraad 2021-ka, waxay walaalaha Afurkalkaal halkan idinkula wadaagayaan dufcaddii ugu horreysay ee dadka khayrka jecel ay soo gaadhsiiyeen walaalahooda, annagoo maanta halkan iskuulka Cabdisalaan ku bixinayna 50 qoys oo ah dufcaddii ugu horreysay, taasoo aan noqon doonin intaynu Rabadaan ku jirno mid ku soo koobnaata intaasoo qura, oo aan rajaynayno taargetka iyaguna yahay ilaa dhowr boqoloo qoys inaanu gaadhsiino haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa walaalaha muxsiniinta ah ee ka qayb qaatay arrintan khayriga ah, oo aanu jecelnahay in dadka kalena ku dhiiradaan oo ay soo gaadhsiiyaan walaalahooda baahan wixii ay u heli karaan.
Waxaan dhalinyartan soo abaabushay hawshan waa dhalinyar mutadawiciina. Waxay ka soo ururiyeen uun, cid kaloo caawisay ma jirto, hay-ado kaloo caawiyena ma jirto. Waxa weeyaan waa dad walaalahoodun bay kasoo ururiyeen oo ah shirkado waddanka ah, dhalinyar dibadda iyo waddankaba joogta. Waa niman isku xidhan oo dhalinyara. Ilaahay waxaan iyagana uga rajaynaynaa meeshay ka soo saareen xoolahaas ay ugu tabaruceen walaaladahooga masaakiinta ah bishan barakaysan ee Rabadaan, inuu Ilaahay iyagana meesha ay ka soo saareen wax khayr leh uu ku bedelo. Waxa weeyaan qof kaste oo waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba jooga waxaan ku baraarujinayaa ama ugu baaqayaa in ay hawshan kasoo wada qayb qaataan bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxa weeyaan waa maalmihii khayrka lahaa, waa maalmihii la yidhi safriya. Marka waxa weeyaan qof kaste oo kolley ama social mediaha naga arko, telefishinada iyo websaytyadii, meel walba qofkii naga arkaa, kolley ciwaanada ayadaasuu la soo xidhiidhi doonaa. Annaguna sidaas aanu imika dadka u gaadhsiinayno ayaan u gaadhsiinaynaa. Nimanka dhalinyartaad aragtaan oo niman isxilqaamay, niman mushaahar ku qaata maaha, niman cid kalena ku caawisa maaha, laakiin waa niman iyagu ra'yigooga ku keenay, waa niman ay iyagu isxilqaamay. Marka waxa weeyaan cid kasta waxaan ugu baaqayaa inay iyaguna kusoo dhiiradaan oo dadkooga walaalahooga u naxariistaan. Waa kolle maalmihii khayrka lahaa. Waxaan halkan iyana imiga halkan aan hadda marka hore Ilaahay baa iskale, marka labaadna dadkii hawshan iyo dhaqaalaha soo dhiibay ayaa iyaguna aad iyo aad u mahadsan.
Kulley waad aragtaan fariintii iyo wixii aad noo dhiibteen, waana kaasoo dadkii sideedaan u gaadhsiinay. Waanad mahadsantihiin idinkuna, ha kala caajisaan aanu leenahay. Dadka kale ee iyaguna halkan naga daawan doona, iyagana waxaan leeyahay walaalayaal ka soo qayb qaata, dadkiina caawiya. Waxa weeyaan waa maalmihii khayrka lahaa. Sidaasi awgeed waan fariintaasi waxaan doonaya weliba in cid kastaaba cidda khayrka u saaxiibka ah, saaxiibal khayrka ah, in lasii gaadhsiiyo.
Dhankooda dadkii danyarta ahaa ee loo qaybiyey raashin oo ka dareen celiyey kaalmadana soo gaadhsiiyey ayaa iyadoo wejiyadooda ay ka muuqato shucuur ku aadan sida ay ugu faraxsan yihiin, waxay ku dareen celiyeen sidan.
Loo soo dhiibay ee loo keenay ee hooyooyinkii baanu annagu nahay iyo ayeeyooyinkii masaakiintaa soo gaadhsiiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarintaas siiyo, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Kuwa soo bixiyey waanu ducaynaa, Allah u waasiciyo. Kuwa noo keenay waanu ducaynaa, Allah u waasiciyo, xoogga Allah ugu barakeeyo.
Muslimiintii isxilqaamay haddii badankeeda leeyahay halkay ka soo baxday iyo kuwa qaybinayaba ducaan u diray.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Haweeney Soomaaliyeed oo cunsurinimo darteed shaqo loogu diiday dalka Imaaraadka Carabta. Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa warkan oo faahfaahinaysa.
Sida ay qortay jariidada Monitor ee dalka Mareykanka, saraakiisha dalka Imaaraadka Carabta ayaa u diiday haweeney Soomaali ah oo wadata dhalashada dalka Britain shaqo ay ka heshay gudaha wadankaasi Imaaraadka. Arrintaasi oo warbaahinta UK ku micneeyeen mid cunsurinimo ah oo ay dowladda Imaaraadka kula dhaqaaqday haweeneydaasi. Saamiye ayaa shaqo u doonatay iskuul ku yaala Imaaraadka oo ay tilmaantay in mar waliba ay ku riyoon jirtay inay ka shaqeyso, riyadaasna ay u rumowday. Shaqada markii ay heshay ayaa laamaha shaqada iyo shaqaalaha ee dalka Imaaraadka Carabta waxa ay ku wargeliyeen in xukuumadda Imaaraadka ay u diiday in ay siiyaan warqadda caddeynta shaqada, waxaana dib loogala laabtay shaqadii wadankaasi ay ka heshay. Dowladda Britain ayaa ku eedeysay Imaaraadka Carabta in haweeneydaasi shaqada looga carqaladeeyay maadaama ay tahay qof asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya. Saamiye waxa ay tiri: "Waxaan ahay Soomaali, balse waxaan kusoo koray kuna soo barbaaray dalka UK. Imaaraadka waxa ay shaqada iigu diideen inaan ahay qof Soomaali ah." Iskuulka shaqada ay ka heshay iyo kaaliyaasha agaasimaha iskuulka ayaa qiray in lagu haystay shaqadana ay ku weysay in ay asal ahaan kasoo jeedo Soomaaliya. Barteeda Twitter-ka ayay ku baahisay Saamiye: "Waxaan run ahaantii dareemayaa niyad jab, ma aqaan waxa aan sameeyo. Waxaa la iigu diiday shaqada inaan ahay qof Soomaali ah, lamana tixgelin baasaboorka dhalasho aan haysto ee UK." Bishii Nofeembar ayay ahayd markii dowladda Imaaraadka Carabta ay joojisay fiisaha dalku-galka ay siin jirtay wadamo ay ku jirto Soomaaliya iyo 12 dowladood oo kale. Sanado waxaa taagnaa khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka, ka oo ka dhashay siyaasadda gudaha.
Dadaalo la doonayay in la isugu keeno madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Midowga Musharaxiinta fashilmay. Wariyaheena Cabdulaahi Yariiso ayaa warka noo faahfaahinaya.
Midowda Musharaxiinta ayaa ku gacan seeray sida la sheegay fariin ay wadeen madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle oo ahaa codsi ka yimid madaxweyne Farmaajo oo doonaya inuu la kulmo Midowda Musharaxiinta. Dadaaladan oo ay wadeen madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle ayaa fashilmay kadib markii arrintaasi ay si adag kaga biyo diideen la kulanka madaxweyne Farmaajo Midowda Musharaxiinta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa bartiisa Twitter-ka ku daabacay in Farmaajo isaga irdaha u soo xiray wadahadaladii doorashooyinka, kadibna hogaamiye kooxeed noqday. Mana jirto buu yiri cid u xiise qabta la kulanka madaxweyne Farmaajo. Codsiga madaxweyne Farmaajo ayaa yimid kadib markii hay'adaha dowladda baarlamaanka muddo kordhin ay u sameeyeen, taasi oo ay keentay inay si weyn arrintaasi ay kaga hor yimaadaan saamileyda siyaasadeed. Midowda Musharaxiinta oo muddo fog ka digayay inuusan saxayn hanaanka siyaasadda ee dowladda dhexe ku jihaynayso waddanka ayaa iminka u muuqda kuwo dadaalo ugu jiray sidii ay u heli lahaayeen xulafo saaxiibo siyaasadeed, waxayna cadaadis ay saarayaan madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle sidii ay u caddeyn lahaayeen mowqifkooda ku aadan muddo kordhinta ee golaha baarlamaanka ay u sameeyeen hay'adaha kala duwan ee dowladda. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Musharax madaxweyne ahna xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya oo maanta geeriyooday. Wariyaheena Ayuub Aadan Xasan ayaa warka noo faahfaahinay.
Allaha u naxariistay, waxaa la xaqiijiyey in uu geeriyooday Professor Maxamed Cabdi Maxamed Gandi oo maalmihii lasoo dhaafay ku jiray isbitaal ku yaala magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Professor Maxamed Cabdi Maxamed Gandi oo ahaa siyaasi aqoon-yahan ayaa ka mid ahaa xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 10aad iyo midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu dowladii ku-meel gaarka ahayd ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu kasoo noqday wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, waxa uuna haystay dhalashada dalka Canada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isku hooyo yihiin ayaa ka tacsiyeeyey Professor Maxamed Cabdi Gande xanuun hayay u geeriyooday dalka Faransiiska. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada Jubbaland iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo saaxiibadii uu ka baxay uga tacsiyeeyey geerida naxdinta leh ee ku timid Allaha u naxariistay Professor Maxamed Cabdi Gandi oo ka tirsanaa xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in marxuumka uu sooyaal qoto dheera ku lahaa bulshada Jubbaland, isagoo ka mid ahaa aasaasiyaashii iyo dadkii wakhtiga dheerka geliyey sidii loo yeegleeli lahaa nidaam ay leeyihiin bulshada Jubbaland. Waxa uu kaloo door muuqda oo aan la ilaawi karin ku lahaa xoreyntii inta badan deegaanada Jubbaland, isagoo xilligaasi ahaa wasiirka difaaca dalka. Professor Maxamed Cabdi Gandi waxa uu ahaa shaqsi dadaal badan oo waqtigiisa iyo naftiisa u huray ummadda Soomaaliyeed, isagoo kasoo saaray marxalado adag Jubbaland. Haddaan ka hadalnana, waxa uu ahaa dadkii ugu horeeyay ee u istaagay dhismaheeda iyo xoreynteeda, ayuu yiri. Sidoo kale waxa uu marxuumku qeyb muhiim ah kasoo qaatay tacliinta dalka, isagoo ahaa shaqsi ku xeeldheer taariikhda iyo sooyaalka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa si gaar ah ugu tacsi ugu diray qoyskii iyo qaraabadii uu marxuumka ka baxay, isagoo Alla ugu baryay in uu u naxariisto, jannada firdowsana ka waraabiyo. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraynaa warkeenii. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.